Barasaabka ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir oo ay wehelinaysay agaasimaha hay'adda cunnada adduunka ee WFP laanteeda Kenya Lauren Landis, guddoomiyaha ammaanka ee ismaamulka Wajeer Karuku Ngumo iyo madax kale ayaa gaaray deegaanka Nurgows ee galbeedka Wajeer. Wafdiguu hogaaminayay barasaabka ayaa deegaanka ku tegay booqasho ay xariga uga jarayeen mashaariic horumarineed oo dhowr ah oo ay ka mid tahay adeegyada caafimaadka iyo biyaha. Dowladda ismaamulka Wajeer ayaa qalab iyo dhakhaatiir geysay xarunta caafimaadka ee Nurgows si dadka deegaanka loogu soo dhaweeyo daryeelka caafimaad ee ay u raadin jireen deegaanada deriska la ah. Waxay sidoo kale xariga ka jareen mashruuc ceel biyood ah oo ay fulinaysay WFP si dadka deegaanka ay u helaan biyo la isku halayn karo oo loo isticmaali karo dhul beerasho iyo isticmaalka guud ee nolosha dadka deegaanka. Barasaabka iyo weliba agaasimaha WFP ayaa sidoo kale booqday mashruuca beeraha Nurgows oo ay iska kaashadeen WFP iyo dowladda ismaamulka Wajeer, kaasi oo loogu talagalay in looga hortago haqab-beelka cunnada, sare u qaadista wax soo saarka beeraha iyo nolosha dadka deegaanka si cunno ku filan ay u helaan shacabka Wajeer. Tuulada Nurgows ayaa dhacda galbeedka ismaamulka Wajeer, waxaana ku nool dad lagu qiyaasay 2000 oo qoys, kuwaasi oo u badan xoolo dhaqato.